Shareecada waxaa laynagu amray ijtimaaca iyo kulankaa laynagu amray, laakiin waa kulan xaqa lagu kulmaayo. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Yacnii kulan oo dhan laynama amrin. Xadhigga Ilaahay qabsadaa lay jamiican xaalaa dhan tihiin oo dhammaantiin tihiin ama mujtamiciina qaar kulansan tihiin. Maxaa la rabaa? Midnimo xaqa lagu midooba ayaa la rabaa. Yacni markaa jamiican baa la raaciyey. Waxaa haddana laga daba keenay walaa tafaraquu, ay walaa tatafaraquu. Marka midnimo kasta lama doonaye, midnimo xaqa lagu midoobo ayaa la doonayaa oo xaqii la raaco ayaa la rabaa. Mukhaalafaadka shareecada la khilaafayo iyo sunnada la khilaafayo iyo dunuubta lala imanayaana waxay sababaysaa tafaruq bay sababaysaa, tafaruq ayay sababaysaa. Waxaa lagu helayaa ijtimaaca waxay tahay quluubta dadku inay kulanto, in waxa weeye markaa shareecada markaa manhajka saxda iyo ictiqaadka saxdaa yacni iyo shareecada in la wada qabsado ayaa markaa lagu helayaa, quluubta dadkuna inay isku mid noqoto, taasaa laga helaya. Yacni midnimada markaa qalbiyada iyo markaa ictiqaadaadka iyo manhajka in la mideeyaa ka horraysa jirarhka in la mideeyo, oo dadku marka ay noqdaan qaar markaa caqiide keliya iyo manhaj keliya oo xaqa ku wada sugan ay noqdaan oo xagga manhajka ku midoobaan. Ya tawxiidka Ilaah iyo sunnadii lala wada yimaado. Laakiin ajsaadoo la mideeya waxba tari mayso haddii quluubtu kala tagan tahay, oo xaalka dadku u noqdo siduu Ilaahay Yuhuudda ku dhaleeceeyey, taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Waxaad u malaynaysaa inay kulansan yihiin oo isku mid yihiin, iyada oo qalbiyadoodu ay kala tagan tahay oo kala tafaraaruqsan tahay. Marka awalan quluubta dadka in la mideeyo, manhajkiiyo ictiqaadka xaqaa lagu mideeyo ayaa markaa tahay sawaabka iyo saxdu. Dad fara badan oo markaysaga had iyo jeer yacni tawxiidu sufuuf aada ugu baaqa oo odhanaya firaqan iyo kooxahan iyo caynkan waar isku mid aan u muuqanno, madhar keliya aan yeelanno, muuqaal keliya aan yeelanno, aan isgarabsanno, yacni nin weliba wixiisa ha haysto, nin weliba wixiisa ha aaminsanaado, hadday caqiidadiisa tahay iyo hadday camalkiisa tahay iyo hadday markaa yacni waxa uu isagu gaarka u arkayo tahay, laakiin madhar waaxida aan ku wada muuqanno, isu nimaadno, isgarabsanno oo aan u muuqanno qaar isku mida aan u muuqanno. Oo jirarkii in laysu keeno la mideeyaa oo safka la mideeyaa maxay taraysaa haddii qalbiyadu kala tegan yihiin oo dadku isku caqiide aynay ahayn oo isku manhaj aynay ahayn? Yaa yacni marka maxay taraysaa taasi faa'iidaynaysaa? Waxay noqonaysaa uun dee aan noqonno markaa in la leeyahay taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Laakiin maxaa saxan? In dadka quluubtooda la mideeyo ictiqaadan wa manhajan, oo la yidhaho shareecada wada qabsada oo qayb ha ka tegina shareecada, qaybna ha qaadanina, udkhuluu fi silmi kaafa, yacni shareecada dhammaan wada qabsada. Wax ka mida shareecada haddii laga tago waxaa imanaysaa ikhtilaafu alquluub, qalbiyadu inay kala tagaan iyo cadaawad iyo bagdaa iyo nacayb baa imanaya, taasaa imanaya. Ya Ilaahay wuxuu inoo sheegay qoladii kiristaanka ahaa, yacni markii ay ka tageen yacni qayb ka mida shareecadoodii markay ka tageen maxay ku dambeeyeen? In dhexdooda colaad iyo nacayb in laga yeelay. Wa min aladiina qaaluu ina nasaara akhadna miihaaqahum fanasuu xadan mima dukiruu bihi faagrayna baynahum alcadaawata waalbagdaa'a ila yowmi alqiyaama. Yacni kuwuu yidhi nasaaraanu nahay, Ilaahay wuxuu yidhi waxaanu ka qaadnay miisaaqoodii iyo ballankoodii, dabeedna waxay ka tageen qayb ka mida wixii lagu waaniyey bay ka tageen. U fiirsaada, fanasuu xadan mima dukiruu bihi, waxay ka tageen qayb ka mida wixii lagu waaniyey, qayb ka mida ayay ka tageen. Maxay la kulmeen markaa? Fa aghraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa'a ilaa yowmi alqiyaama. Dhexdooda waxaanu hurinay colaad iyo nacayb jiraysa oo ay isnecbaanayaan oo isla colloobayaan ilaa maalinta qiyaame laga gaadhaayo. Sababta markaa taa keensatay waa maxay? Waa nisyaanu xadin mima dukiruu bihi. Qayb ka mida wixii lagu waaniyey inay ka tageen ayaa sababtay. Cilladu waa taa ama sababtu. Ya saasaa loogu ciqaabay in colaad iyo nacayb Ilaahay dhexdooda ka huriyo. Ma arrinay iyagu la gaar yihiinba? Maya. Cid kasta oo wax shareecada ka mida ka tagta oo mukhaalafaad la timaada, Sunnadii wax ka mida khilaafta, yacni markaa waajibaadkii wax ka mida ka tagta, muxaramaadka wax ka mida ku dhacda, waxaa markaa iyagana lagu ciqaabayaa, yacni markaa nacayb iyo tafaraaruq baa lagu ciqaabaya. Ma daliil? Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey: latusawunna sufuufakum aw layukhaalifanna allahu bayna wujuuhikum aw qaala bayna quluubikum. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaahay baan ku dhaartee, ilaahay baan ku dhaartayee sinteen oo sinteen oo sinteen safafkiinna, ama Ilaahay qalbiyadiinna iskhilaafsiiyo kala jeediye ama wejiyadiinna. Haddii safafka la simi waayo, waxaa imanaya dadkii markaa inay tafaraaruqaan oo quluubtoodu iskhilaafto ayaa imanaysa. Taa keliya ma aha, nusuuso kalaa jira. Waxaa ka mid a xadiiska uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa tawaadda snaani fi llaahi suma tafaraqaa ila bidanbin yuxdisuhu axaduhuma. Saxaxahu alalbaaniyu, silsilatu axaadiisi saxiixuu ku saxiixinayaa sheikhu ama ku taxsiininaya. Wuxuu xadiisku tilmaamayaa laba Ilaahay dartii isuma jeclaadaan, dabeedna ma kala tagaan oo ma kala tafaraaruqaan, in dembi midkood la yimi ay ku kala tageen mooyaane. Laba kastoo Ilaahay dartii isu jeclaada oo dabeedna tafaraaruqay oo kala tegay, dembi baa sabab u ah. Haddama aragta xukunka shareecada haddii la isku xukumi waayo, tafaraaruqu inuu imanaayo oo dadku isnecbaanayaan oo laysku sallidaayo. Nebigu waa sheegay calayhi salaatu wasalaam: waman lam taxkum a'immatuhum wayatakhayaru maa anzala Allah ila jacala allahu ba'sahum baynahum. Xadiiska Ibnu Maajah waghayruhu soo wariyeen, culammaduna taxsiiniyeen, bacdu ahlicilmi ay taxsiiniyeen, waxa uu tilmaamayaa madaxdoodu kuma xukumi weydo shareecada oo sharciga ma dooran weydo. Hadday saasi dhacdana, waxa uu Ilaahay ka yeelaa dhibtoodu Ilaahay dhexdooda ka yeelaa, yacni iyagu colaad isu geliya. Ya waxaa la yacni markaa loo tafaraaruqayo ee loo kala tegaayo ee laysu cunaayo ee laysula colloobay, waxa weeye waa mukhaalafaadka sharciga ee lagu dhacaayo iyo shareecada aan laysku xukumayn iyo shareecada aan markaa yacni markaa aan la qabsanayn oo lagu camal falay. Yacni inteebaa markaysaga shareecadii dayacan aan lagu dhaqmayn. Ya maxkamadahoo keliya ma aha, xataa camalkii dadku ay samaynayeen, waajibaadkii shareecada inteebaa markaysagaa fulinaysa, inteebaa salaadayso, inteebaa soomaysa, inteebaa zake bixinaysa, inteebaa tawxiidkii la imanaysa oo shirkiyaad ka madhan, inteebaa gar ee xaq qaadaysa hadday markaa tahay yacni markaa xag guud, yacni markaa iyo maxkamado guud iyo maxkamado markaa waxa weeye yacni dowladeed, iyo hadday tahay yacni xeer beegti ay tahay, mid walba maxaa lagu dhaqmaa? Xeerar baa lagu dhaqmaa. Ama xeerar gaalo laga soo qaatay ha ahaadaan, ama xeerar la dejistay ha ahaadaan. Ya xeerarku hadday shareecada khilaafsan yihiin, dee waxa weeye waa baatil. Kullu shartin laysa fii kitaab illahi fahuwa baatil wain kaana mi'ata shart. Calaa kulli xaal, badbaadadu waxay ku jirtaa diinka in loo noqdo oo shareecada la qabsado, yacni tawxiidka iyo taacada iyo sunnada lagu dhego, si isku midana loo qabsado. Wax markaa sunnada ka midana aan laga tegin ee lagu dhego oo markaysaga lala yimaado ictiqaadan wa camalan, taasaa markaa dulliga lagaga baxaya. Wa jucila adillatu wasagaaru calaa man khaalafa amrii. Xadiis waxaa ku soo aroortay nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dulliga waxaa laga yeelay cidda amarkayga khilaafta. Dulliga waxaa laga baxayaa yacni inay tahay diinkoo loo noqdo. Sallata allahu calaykum dullan laa yanzichu minkum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Diinka in loo noqdaa dulliga lagaga baxaya. Dadka qaar waxay moodaan dulliga in lagaga baxaayo gaaladu awoodday kasbatoo kale in la kasbado. Hadda awood maadi oo keliya oo marka waxa weeye hub la urursado oo markaysaga hub badan la helo, ama markaa farsamo yaqaano yacni hubka markaa waxba gaaladu samaysanayso oo kale markaa sameeya in la helo, yacni markaa taas ma aha waxa dulliga laga baxayo.
Dulliga waxaa laga baxayaa waxaa ugu horraysa in diinka loo noqdo ayaa ugu horraysa, oo yacni quwada iimaaniga la dhiso, quwat liimaan, quwat ruux, taa in la dhiso ayaa ka horraysa quwada maadigaa ka horraysa. Waxay gaaladu ku guulaysteen oo kalea lagu guulaysanayaa bes ma aha arrinku. Waa in la helaa awood iimaaniya, waa in la helaa Allah, waa in loo noqdaa si loo mutaysto nasriga Ilaahay. Nasriga Ilaahay maxaa lagu mutaysanayaa? In tansuru Allaha yansurkum. Maxaa Allah loogu nusraynayaa? Nasriga Allah loo nusraynaya waxaa laga tilmaamayaa ugu horraysa sharaa'icda islaamka in lagu camal falo oo lagu dhaqmo, taasaa ugu horraysa. Aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu salaata wa aatawu zakata wa amaruu bilmacruuf wa nahuu can ilmunkar. Ya yani maxaa la sheegay? Acmaashan baa la sheegay. Maarta kuwii la tamkiininayay maxaa la yidhi? Yacbuduunanii laa yushrikuuna bii shay'a. In tawxiidka lala yimaada ugu horraysa, tawxiidka in lala yimaado. Wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaati layastakhlifannahum fi lardi. Yacni istikhlaafka loo ballanqaaday, kuwa loo ballanqaadaya waa mu'miniin camal saalixana la yimi oo iimaan iyo camal saalixay kulansadeen. Haddana waxaa la sheegayaa inay tawxiidkii la imanayaan oo shirki ka madhan yihiin. Kuwaasaa mutaysanaaya inuu Ilaahay istikhlaafo, inuu khawfkii iyo cabsidii ugu beddelo amni ugu beddelo, wahaakada. Taasaa markaysa waxbaa lagu helayaa, taas ayaa lagu helayaa.